Waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annaga urur noqon mayne. Faqash baynu iska celima, Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahayga caawa isku keenkeena mahad leh. Ilaahayga raxmaadkeensamee mahad leh. Ilaahayga calankeena inoo keenay mahad leh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxa weeye oona meel kastay joogaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgaminay. Walaalayaal, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, taariikhdiina barataan baa weeye taariikhdiina. Waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60kii ee calanka siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii la orodnay, ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu ku biirnaynaa bilaa shuruud baynu ku biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa. Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir ilaa maanta dadkeeda wuu halgamiyo, marna waxuu halgamaya iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye walaalayaal. Maanta waa ogtihiin walaalayaal inta loo galay ee inagaga dhimatay Somaliland. Innagoo dalkeennii haysana ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibino oo maanta ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka horaysanna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinta ahayd, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idir Cismaan waa kan halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annaga urur noqon mayne, bilaa camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix muu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorasho ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu isuhurannahaye diyaar garoob walaalayaal. Haddii aad shaqa u baahantihin, biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa. Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa. Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa. Korneelkeena inuu mushaharka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa. Inuu kirada iska bixin kari waayo